Halkani waa deegaanka Buurley ee ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana maanta lagu caleemo saaray Caaqil Aadan Maxamed Abiib oo ay caleemo saareen beesha Iidla Aadan ee Yunis Jibriil. Munaasabadani caleemasaarka ah ayaa si weyn loo soo agaasimay, waxaana caanashubka caaqilkani cusub ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo wasiirka hore warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse. Salaadiintan iyo mas-uuliyiintani ayaa duco iyo dardaaran u soo jeediyey Caaqil Aadan Maxamed Abiib.
Aadan Maxamed Abiib caleema saaraya beesha reer Iidle Aadan, inaannu beesha u soo doorannay caaqil aad iyo aad aanu uga tashannay oo aqoon u leh cilmiga maadiga ah iyo cilmiga diiniga aba.
Waan u ducaynayaa caaqilka maanta halkan lagu caleem saarayo, Aadan Maxamed Abiib, oo aan leeyahay Allaha ku barakeeyo. Ay yidhaahdeen caaqilka hala xooleeyo. Waxaana sheegayaa anigu, waxaa la yidhi nin hadalkiisa wuu caddaystaaye, $1000 baan anigu walaalkay caleemasaarkiisa iyo xoolayntiisa ku darsanaya.
Aad iyo aad uga salaamayaa oo aan u ducaynayaa caaqilka Aadan Maxamed Abiib. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa fursaddan. Dalku doorashuu gelayaa, diiwaangelin iyo waxbaa ina soo gelaysa. Dee gobolkiina meesha uu ku dhan yahay ilaa Wajaale iyo Gabiley iyo meel walba waa la wada jooga. Marka bal diiwaangelinta iyo waxaana ha loo diyaargaroobo.
Ninka ay ree Iidle Aadan keeneenna magacii Aadan Urkuraag buu leeyahay. Waa ninkaasi dhantiisu waa mutacallim, diin iyo maadiba waa mutacallim. Baylahdiisii waad ka soo kaxayseen, waxaad yeeshaan xil ree Aadan Urkuraag ha u dhigine, caqil Somalilaana oo ka Jibraha Bokora ha dhiga.
War ciddaa loo soo buuxiyey halkan la dhoola tusayaa Reexaad Cali Reexaadow, waad arkaysaan waxa la samaynayo iyo waxa halkaa ka socda. Seetada ku xidhina ninkaa, waa inuu tallaabo dheer tallaabsadaa, waa inaad garab gashaan, waa walaal idiin soo biiray.
Waa kaa odayaasha cuqaasha iga horraysayba tallaabada ha dheereeya yidhaah.
Ree Iidle Aadan caaqilka looga caleemo saaray waanu ducaynayaa.
Iyo caaqilka maanta la caleemo saaray waxay ka mid yihiin oy horena uga mid ahaayeen beelweynta reer Xaad Cali. Waxaan rabaa caaqilnimadiisa ku xigtaa inay tahay caaqilnimo Jibraha Bakor iyo reer Yoonis iyo intii kale isagu ku darsan karo.
Aadan waa nin aqoon-yahan oo isagaa iswareeya, wiil isagaa iswareeyaa layidhi markuu dhasho isagaa iswareeya. Aadan markaa isagaa dee la caleema saariyo halkuu tallaabada gaadhsiiyay noqonaysaa.
Oranayaa bahweynta ree Aadan ee ka soo gurmatay ee ka timid Wajaalana mid baan leeyahay saaxiibkay Aadan oo aan gacanta qabanayo hadda laga bilaabana aan ku diiwaangelinayo cuqaasha.
Waxaan uga ducaynaynaa Aadan Maxamed Abiib inuu Ilaahay ka dhigo kii geedkii lagu hirtee hadhaca ahaa ee ummaddu isugu timaaddo, hadday talo iyo duca noqotoba, in Ilaahay ka dhiga. Aamiin dhaa.
Waxaan leenahay war isku duubnida dadkala dani ugu jirtaa.
Waxaan maxaa ugu ducaynaynaa Caaqil Aadan Maxamed Abiib. Caaqil, waxaad ku soo biirtay bahda dhaqanka, waxaannu diyaar kuu noonu gacmaha kugu qaban aad hore u sii socoto.
Waxaan leeyahay horta hambalyo, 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 hambalyo. Waxaanan ka hambalyanayaa halkan caaqilkan cusub, Caaqil Aadan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Maanta la caleemasaanaya ree Iidle Aadan in boqornimo loo doorto ayay ahayd maanta oo ree Aadan Nukuraagu doortaan.
Waxaynu halkan ku caleema saaraynaa Caaqil Aadan Maxamed Abiib oo aynu u caleema saarayno beesha ree Iidle Aadan.
Caaqilka maanta aynu xafladiisa isugu nimid ee Caaqil Aadan iyo cilmiga maadigaba ka yaqaana.
Caaqilka beesha ree Iidle Aadan dooratay waan hambalyaynayaa, beeshana waan hambalyaynayaa soo dooratay. Caaqilku waa nin dhiigga ay ka qaadeen ree Iidle Aadan.
Waxaa maanta halkan lagu caleemo saarayaa Aadan Maxamed Abiib. Aadan annagu waxaanu isku ahayn lodadkii isugu dhowaa markii iskuulka halkan uu kaga jiray. Waa nin hawshiisa ka soo bixi kara.
Intaa kadib runtii waxaynu ducaynaynaa caaqilka Caaqil Aadan maanta halkan lagu caleema saarayo. Beeshan caleema saartay reer Iidle Aadan, caaqilkan soo caleema saartay maanta soo xulay waa beel fac weyn.
Oo ah nin aqoon-yahana, aqoon-yahanka waa nin garaajuweysa.
Inuu ururiyo noqdo. Waxaan ugu ducaynayaa kii geedkiisa hadhkiisa la hadhsado inay qaadhaan ururinta halkan ka bilaabaan. Aniguna ka Axmed ahaan $1000 ugu horreeyaan bixiyey.
Buuxisay boodhlaye Allaheen isku keenay arrinkay u socdaan oogta aan ka caddeeye, ree Iidle Aadan baa caaqil dooranayo, annana waanu ku raacnay, annaguna waanu.
Dalkaynu caleema saarayna Aadan Maxamed Abiib, waxaan leenahay sidii dadka hore waa yidhaahdeen, ayaa kugu asturo xilkaa laguu dhiibay. Walba uu ka shaqaynayo oonu keligii
Iidlo oo keliya u shaqayn jirin isagoo aan xitaa caaqil loo caleema saarin.
Inaan farxadda walaalkeen oo aad iyo aad u hambalyaynayo Caaqil Aadan Maxamed Abiib.
Waxaan soo dhowaynayaa caaqilka cusub, waxaan ku soo dhowaynayaa madaxa dhaqanka anigoo afkiisii ku hadlaya.
Caaqilka waan u ducaynaa, Ilaahay hawsha u.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Aadan Maxamed Abiib oo u mahadnaqay cuqaasha iyo bulshada degan deegaanka Boodhley.
Jeediyeen iina soo jeediyeen, aniga waxaan ballan qaadayaa dhammaan talooyinkii laysiiyey inaan sideeda u qaato. Waxaanan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ii soo ducaysaan xilka adag ee culus ee maanta la ii igmaday, inaad ii soo ducaysaan.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, deegaanka Boodhley ee Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.